Waxaana wanaagsan idin ahaantiinba, akhyaarta iyo saaxiibada hawada nagala socdo meel kasta oo aad joogtaanba, soo dhowaada ayaana idin leeyahay oo ku soo dhowaada war ama bayaan ka soo baxay ciidanka jabhadda TDF saraakiisha hogaaminaysa oo ay kaga hadlayaan xaaladihii ugu dambeeyey iyo weliba guulaha isdabajoogga ah ee ay ciidamada dowladda federaalka ah ee dalka Itoobiya maalmihii lasoo dhaafay oo dhanba ka sheeganayeen goobaha dagaalka. Warmurtiyeedkani ayaa waxa ay ku sheegeen hogaaminta ciidanka jabhadda TDF in wararka lagu baahinayo warbaahinta dowladda ee lagu sheegayo in la jabiyey ciidankii jabhadda TDF gebi ahaanba uu waxba kama jiraan yahay. Waa sida iyagu ay hadalka u dhigeen, warmurtiyeedka ay soo saareenna ay ku sheegeen. Haddaba warmurtiyeedkani ayaa waxaa lagu yidhi: maalmaha dambe waxaan arkaynay amaba jiray warar lagu baahinayey warbaahinta maamulka, taasi oo lagu sheegayey in nalaga qabsaday dhul iyo weliba magaalooyin, sidoo kalena nalagu jabiyey goobaha dagaalka. Waxaan xaqiijinaynaa in arrintaasi ay tahay mid haba yaraatee aysan waxba ka jirin. Dhammaanba sheegashada la xidhiidha in goobaha dagaalka nalagu jabiyey waa mid la mala awaalay oo loo dhigay qaabkii la jeclaa ama qaabkii ay jeclaayeen maamulkan gabalkiisu dhacay. Waxaan u caddaynaynaa dhammaanba bulshada na taageerta ama bulshada Tigreega iyo dadka jecel halganka aanu kula jirro maamulka gabalkiisu dhacay in ay jiraan qorshayaal istaraatiijiyadeed oo aanu samaynay, taasi oo aan kaga baxayno amaba aan ku bannaynayno goobaha aana muhiimka istaraatiijiyad ahaan noo lahayn. Mana jirto hal goob ah ama hal magaalo ah oo awood ama dagaal nalagaga saaray. Meelaha qaarkood waxaan arkaynay in maamulku uu isku soo sawiray oo ay muuqaallo kaga baahiyeen warbaahintooda. Waxaad mooddaa in maamulka uu ku dhacay cudur la yidhaahdo kamaro amaba kamaro iyo guul jacayl. Guusha ay sheeganayaanna waa mid keliya kaamiradooda ay ku sheeganayaan amaba ay kaamarada ku soo muujinayaan ee ma aha guul ay goob dagaal ku hantiyeen. Waxaan haddaba mar kale caddaynaynaa in magaalooyinka aanu ka baxnay ee aanu annagu bannaynay inaanay jirin sabab dagaal oo nalooga saaray, ee sababta aan uga baxnay waa in aysan noo lahayn muhiimad. Taasina waxay ku timid qorshayn iyo dib u qiimayn istaraatiijiyadeed oo aan samaynay. Haddaba si aanu maamulkan gabalkiisu dhacay qabriga ugu hubsanno, waxaanu qaadnay tallaabooyin, waxaana tallaabooyinkaasi aanu qaadnay ay muuqan doonaan maalmaha inagu soo foolle. Ma jirto hal goob ah oo ay xoog ku haysan karaan. Dagaalkana waa laysku yaqaanaa oo horay ayaannu goobo badan oogu kulannay. Mana jirto sabab aan ooga bixi karro goob dagaal nalagaga goob aan dagaal ku qabsannay, iyada oo weliba aanu ognahay halkaasi qiimaha ay noogu kacday. Dhammaan meelaha aan ka baxnay waa goobo aan istaraatiijiyad ahaan u bannaynay. Sidaasi daraaddeed waxba kama jiraan oo sal iyo raad toona ma leh wararka kaamarada lagu wareejinayo ee guulkufaanka ah. Waxaa jira goobo aanna tegin oo askari ka mida ciidanka TDF iyo xulafadu midna uusan cag dhigin oo ay warbaahinta maamulku ku sheegeen in ay naga qabsadeen. Goobahaasi waxa ay la mid yihiin goobaha annagu intaannu bannaynay ay yidhaahdeen waan ka qabsannay. Waxaan caddaynaynaa mar kale in maalmaha inagu soo foolle ay wax waliba kala caddaan doonaan. Mana jirto meel aan u noqonno oo ma noqonayno. Dadka aaminsan in aan noqonayno ama in nalaga adkaaday, maalmaha dhow ayaa ay arki doonaan waxa aan nahay iyo Kuwa dib u noqda maamulkan waxaanu ku hubsan doonnaa qabriga, lagamana yaabana in askari ka mida askarteennu uu dib u noqdo ilaa uu ka gaadhayo yoolka iyo muhiimadda uu leeyahay qorshaha aan ku soconno. Waxaan mar kale u caddaynaynaa guud ahaanba dadka Tigreega iyo dadyowga taageersan amaba nagu garab taagan halganka in aanaan noqonaynin ilaa aanu godka kaga hubsanno maamulkan gabalkiisu dhacay. Goobaha dagaalka ama furimahana waa la wada joogaa, iyaga ayaana lagu kulmi doonaa. Halkaasi ayayna xisaabta dhabta ahi taallaa ee ma aha kaamaro goob aan bannaynay lagu soo duubay mid guul lagu helayo. Waa nuxurka iyo muhiimadda warmurtiyeedka ka soo baxay hoggaaminta ciidanka jabhadda TDF oo ay kaga biyadiideen amaba ay kaga hor yimaadeen guulaha ay indhowaalaba sheeganayeen saraakiisha iyo hoggaaminta sare ee ciidamada dowladda federaalka ah ee dalka Itoobiya iyo xulafadooda, kuwaasi oo iyagu sheegay in ay cagta mariyeen, burburiyeenna gebi ahaanba ciidamadii jabhadda TDF, kuwaasi oo ka dagaalamayay goobo kala duwan oo ka mida dalka Itoobiya, gaar ahaana deegaamada Canfarta iyo Axmaarada. Waxaynu wada ogsoonnahay goobaha qaar in xoog iyo weliba qori caaradii lagaga saaray ciidanka jabhadda TPLFta iyo xulafadooda, waxaana ka mid a deegaanka Canfarta. Dhammaan ama inta badan muhiimadda deegaanka Canfarta magaalooyinka ku yaalla ee laga saaray waxaa lagaga saaray qori caaradii. Ma garanayo marka meelaha ay hadiyadda ku bixiyeen ee ay sheegeen in iyagu ay qaab hadiyad ahaana ugu wareejiyeen maamulka uu garwadeenka ka yahay Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed Cali. Waa sida iyagu ay hadalka u dhigeen. Waxa ay muujiyeen in meelo badan ay hadiyad ahaan ugu wareejiyeen dowladda oo wax dagaala uusan ka dhicin. Maadaama uusan dagaal ka dhicinna, bannaynta ay banneeyeen waxa ay ka dhigan tahay hadiyad ay dowladda federaalka ah ee dalka Itoobiya ciidamadeeda iyo ciidamada garabka siinaya ku wareejiyeen. Siday dooniba ha noqoteen, nuxurka ayaa waxa uu yahay in guulihii tirada badnaa ee dowladda federaalka ah ee dalka Itoobiya iyadoo ay ka sheegatay goobaha dagaalka ay haatan jabhadda TPLF ciidamadeeda TDF tu waxba kama jiraan ku tilmaameen, iyaga oo weliba ku doodaya in goobaha ay banneeyeen ay uga baxeen istaraatiijiyad ahaan amaba qaab istaraatiijiyadeed oo iyagu ay garanayaan. Waxa ay sheegeen oo ka mid ah nuxurka warbixintooda in meelaha muhiimka ah ee istaraatiijiga ah ay buuxinayaan oo ay halkaasi xoojinayaan, balse dhammaan goobaha aan muhiimadda u lahaynna ay bannaynayaan. Waxa ay sheegeen in maalmaha inagu soo foolle ay qabriga dhigi doonaan maamulka Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed Cali, isaga oo waa Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed Cali isaguna dhinaciisa horay oogu hanjabay inuu dhammaanba xabaali doono ama uu aasi doono ama duugi doono oo aanay jiri doonin hal qofa oo ka mid ah kooxdaa soo duushay oo dib ah uga bixi doona gudaha dalka Itoobiya ilaa lagu wada aasa mooyaane. Maydkooda malaha inuu iska fogeeyo ayaa u fiicnayd oo uusan ku wada aasin meesha hadduuba aasayo. Say dooniba ha noqote ee hadalladani labada dhinac ayaa waxa ay u muuqdaan kaaf iyo kala dheeri. Ciidamada dowladda iyo xulafadooduna waxaa marba marka ka dambaysa ay sii badinayaan guulaha iyo weliba horumarka ay ka samaynayaan goobaha dagaalka, iyaga oo sheegaya in dhammaanba goobihii maalmihii lasoo dhaafay oo dhan laysku fara saaray iyagu ay gacanta sare lahaayeen. Waxaana ay soo bandhigeen magaalooyin kala duwanna oo ay sheegeen in ay kala wareegeen ciidanka jabhadda TDF, kuwaasi oo ay ka mid yihiin magaalooyinka Gasheena iyo weliba magaalada Lalibela. Ma aanay sheegin kooxda TPLF ciidamadeeda TDF tu kuwa ay yihiin magaalooyinka ay hadiyad ahaanta ugu wareejiyeen. Ma Lalibela, ma Gasheena, ma Batiba, ma Burqa, ma maxaanku idhaahdaa Gazagitba, ma Jifra, ma magaalooyinka kale ee laga faramaroojiyeyba? Ma aanay sheegin. Waxa ay ku fiicnaan lahayd bal in ay sheegaan magaalooyinka xabadda iyo qoriga caaradiisa lagaga faramaroojiyey iyo magaalooyinka ay hadiyad ahaanta u bixiyeen. Labada dhinac isuma garaabin, mid walibana.
Waxa aad mooddaa haatan in uu dhinaciisa is adkaynayo, dhinaca guusha ku faanaya iyo dhinaca nalagama guulaysan oo weli waa soo taagannahay leh, ayaana xaaladdu ay u muuqataa in aan dhexdooda cidi ku jirin, oo sida ay u kala guulaystaanna maalmaha fooda inagu soo hayaahi ay marag iyo markhaati cad ka noqon doonaan. Waxaa xusid mudan in goobaha muhiimka ah ee dagaalada ba'ani indhowaalaba ay ka socdeen, gaar ahaan magaalada Dabra Barhaan iyo nawaaxigeeda, iyo sidoo kale waqooyiga iyo qaybo ka mida koonfurta gobolka Gondar, weli in holaca dabku uu ka baxayo. Sidoo kalena deegaamo badan oo ka mida deegaanka Canfarta ayaa iyadana dabku uu ka shidan yahay, labada dhinacna ay weli si adag ugu loolamayaan. Dowladda federaalka ah ee dalka Itoobiya waxaa iyadu ay sii laba jibaaraysaa gulufka iyo weliba guuraha iyo galab carrowga ay ku doonayso gebi ahaanba in ay xididada ugu siibto dhaqdhaqaaqa ciidamada ku soo duulay dalka Itoobiya ee TDF, kuwaasi oo ay sheegtay in haatan gabalkoodii uu dhacay. Sidoo kalena kooxda TPLF waxaaba wacad ay ku mareen inaanay jirin meel ay ku noqdaan, dibna ayna u soconin, inay horay u socdaan mooyaane ilaa ka ugu dambeeyaahe uu ka dhimanayo. Waxaa markaasi aan leenahay fardo laysu fuulo laysuma faansho. Labada dhinac mid waliba waa uu hadlay, wixii uu isagu markaasi aaminsanaa ayuuna ka hadlay. Wakhtiga iyo maalmaha ayaana inoo soo bandhigi doona bal hadda cidda guulaysatay iyo kuwa laga guulaystay. Waxaana hubaalaha in labada dhinac aanay wada guulaysan doonin ee mid un laga guulaysan doono, marka aad fiiriso geedi socodka dadaalka labada dhinac iyo weliba masaafada labada dhinac mid waliba uu soo jaray, iyo sida haatan xaaladdu ay u adag tahay oo ay mid waliba u doonayso in ay midda kale afka ciidda u darto. Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed Cali waxa uu sameeyey abaabul ballaadhan oo cir iyo dhulbale, waxaana uu soo kordhiyey ciidamada iyo weliba maleeshiyaadka tirada badan, mana uuna seexan, mana harsan, mana hoyaadin maalmihii ama toddobaadkii lasoo dhaafay oo dhan, oo waxa uu ku jiray guure iyo galab carrow iyo weliba booqashooyin uu ku gaalaa bixinaya jiidaha kala duwan ee dagaalka. Si la midana kooxda TPLF madaxyaweynteeda oo waxaynu arkaynay iyaguna dhinacooda khariirada dhulka dhigtay oo sida ay sheegeen istaraatiijiyadii iyo weliba qaabkii dagaalka halkaasi ku qaadaa dhigaya. Waxaana maalmaha inagu soo foolle ay noqon doonaan markhaati iyo weliba marag goobjoog u noqon doonaa waxa ka dhaca bal hadda goobaha lagu loolamayo, oo ay ugu horreyso magaalada istaraatiijiga iyada naftirkeedu ah ee lagu magacaabo Dabra Barhaan, taasi oo kooxda TPLF iyo xulafadoodu ay ku doodayaan in ay u hareeraysan tahay oo iyagu ay ku xayndaaban yihiin. Ilaa iyo haatanna ma aysan gelinin oo bannaanka ayay ka joogaan. Ciidamadii dowladduna magaalada hareeraheeda ayaa dhufaysiya ay kaga jiraan oo difaacooda ay ku adkaysanayaan. Goobo gadaale oo boqolaal kilomitir u jirana waxaa qabsaday qaar ka mid a ciidamada dowladda. Say dooniba ha noqoto, waxaa meesha ka baxday oo iyaduna waxba kama jiraan noqotay wararka qaar sheegaya in kooxda TPLF ciidamadeedu ay ka baxeen magaalooyinka Kombolcha iyo weliba magaalada Dhase. Waa sida ay sheegayaan xogaha na soo gaadhaya ee iyaga dhinaca Tigreega laga helayo, oo ay ku sugan yihiin ciidamadoodu, meel ay uga socdaanna aysa jirin. Siday dooniba ha noqote, wararka iyo warbixinada la xidhiidha dhammaanba dagaalka dalkaasi Itoobiya ka socda iyo sida labada dhinac ee loolamaya ay u kala guulaystaan, haddii Alleh subxaanahu wa tacaala uu noo oggolaado oo wakhtiga iyo waayuhu nagu simaan, halkan ayaydun kala socon doontaan. Anoo Gallad Xasanana waan idinla socodsiin doonaa insha Allahu tacaala. Tan iyo intaynu isugu imaanayno wararka iyo warbixinada dambe, waxaan idin leeyahay fii amaan illaah.